Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Berbere Cabdikariim baa ku dheeraaday oo inkastuu yara hanjabay uu yidhi wax walba Berbera heshay. Haddana waxa weeyaan uun Berberi dee waa magaalo xeebeedkeennii, waa badeennii, waa dhuuntii iyo moqortii baa la yidhi Berberi, ma ogtahay? Markaa Berberi haddaanay jirin waddankuna ma jirayo. Waa halkaynu Berberi nafta la soo gallo ee laynaga quudiyo weeyaan, ee dalka aynu ka difaacnay, wax kasta aynooga soo degaanay, aynu ku noolahay weeyaan Berberi. Inay Berberi horumarto, inagoo waddanka oo dhan horumar kala jecel, haddana guul weyn bay noogu jirtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Berbera, siduu Cabdikariin sheegay, meel lagu nastaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu inay sii socotana. Ciyaaraha lagu qabtay waa run, magaalo madaxdii gobolka Saaxil weeyaan, reer Somaliland oo dhan baa usoo nasasho taga. Quruxdeedii iyo dekedeedii markii aanu gallay, waxaan ku idhi waa dee Berbere ninkii joogun baa garanaya. Anu Berbere waxaan imiyoon joogi xog haye, iyadoo maalintii ugu horreysay Berbere doon yaroo sidaa adhi u saydhsaydhinaysa 91-kii waxay ahayd, 91-kii markii dabeetana aan la yaabo matana xoolaa iska saarsan ha maalintaasa Berbera dee shalay markii xitaa waddanka aynu soo gallay, Berberi waddanka mid bay kaga duwanayd, ninkii garanaya garanaye. Weligeedba Berberi dhuun bay ahaydoo iyadoo Burciya Hargeysaba lagu gaajoonayo Berbera wax loo soo doonan jirayo, hangaradeeday waxyaaleenoo ninkii garanaya ayaa garanayo. Hargeysa annagoo gaajo dhexda la iska xidho, wax la cuno la waayey, waxaa la odhan jiray jabhaddii Berbere qabsatay bay hangaradii u buuxaanay, waxaa laga doonto. Sida kalena deeqsiyad bay ahaydoo qofka yimaadaba gaadhi raashinaa laga siin jiray amba shidaala oo Berbere waa la garanayaa taariikhdeedii dhowr iyo sagaashankii. Intii markaa garanaysaa garanaysa, idinku dhalinyara carruur yaryar baa tiin, waxba ka garanaysaan. Markaa Berberi waa halkii dalka markii aynu soo noqonay darxumadu ka jirtayna lagu soo doogay, iminkana waa fankii ama waa hormoodkii Somaliland. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa. Waxaan madaxda gobolka Saaxil aad iyo aad ugaga mahad celinaya walaashay Nimco Yaasiin oo aniga walaashaya, oo markii aan u sheegay Berbere in laga soo dalbaday, run ahaantii iyadoo xaflad leh xafladdii u joojisay oo aan si kadiisa weliba ku soo qaaday.
Waxaa sharaf weynay ah maanta inay madaxdii Berberi ii kala hadhin, asuma sharafeed hadday tahay, hanti hadday tahay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay, farxad baaban dhimanba rabaaba. Waxaan kaloo aan doonaya inaan hees yaro ictiraafka aan life idinku qaado. Waxaan leeyahay: rajada dambe een arkiyo saada la rumaystayo, runtii ayuhuma foga, raxma'aanku inoo haye, asaageen ku raacilayn, asaageen ku raacilayn, asaageen ku raacilayn.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Berbere Cabdikariim baa ku dheeraaday oo inkastuu yara hanjabay uu yidhi wax walba Berbera heshay, haddana waxa weeyaan uun Berberi dee waa magaalo xeebeedkeennii, waa badeennii, waa dhuuntii iyo moqortii baa la yidhi Berberi, ma ogtahay? Markaa Berberi haddaanay jirin waddankuna ma jirayo. Waa halkaynu Berberi nafta la soo gallo ee laynaga quudiyo weeyaan, ee dalka aynu ka difaacnay, wax kasta aynooga soo degaanay, aynu ku noolahay weeyaan Berberi. Inay Berberi horumarto, inagoo waddanka oo dhan horumar kala jecel, haddana guul weyn bay noogu jirtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Berbera, siduu Cabdikariin sheegay, meel lagu nastaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu inay sii socotana. Ciyaaraha lagu qabtay waa run, magaalo madaxdii gobolka Saaxil weeyaan, reer Somaliland oo dhan baa usoo nasasho taga. Quruxdeedii iyo dekedeedii markii aanu gallay, waxaan ku idhi waa dee Berbere ninkii joogun baa garanaya. Anu Berbere waxaan imiyoon joogi xog haye, iyadoo maalintii ugu horreysay Berbere doon yaroo sidaa adhi u saydhsaydhinaysa 91-kii waxay ahayd, 91-kii markii dabeetana aan la yaabo matana xoolaa iska saarsan ha maalintaasa Berbera dee shalay markii xitaa waddanka aynu soo gallay, Berberi waddanka mid bay kaga duwanayd, ninkii garanaya garanaye. Weligeedba Berberi dhuun bay ahaydoo iyadoo Burciya Hargeysaba lagu gaajoonayo Berbera wax loo soo doonan jirayo, hangaradeeday waxyaaleenoo ninkii garanaya ayaa garanayo. Hargeysa annagoo gaajo dhexda la iska xidho, wax la cuno la waayey, waxaa la odhan jiray jabhaddii Berbere qabsatay bay hangaradii u buuxaanay, waxaa laga doonto. Sida kalena deeqsiyad bay ahaydoo qofka yimaadaba gaadhi raashinaa laga siin jiray amba shidaala oo Berbere waa la garanayaa taariikhdeedii dhowr iyo sagaashankii. Intii markaa garanaysaa garanaysa, idinku dhalinyara carruur yaryar baa tiin, waxba ka garanaysaan. Markaa Berberi waa halkii dalka markii aynu soo noqonay darxumadu ka jirtayna lagu soo doogay, iminkana waa fankii ama waa hormoodkii Somaliland. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa. Waxaan madaxda gobolka Saaxil aad iyo aad ugaga mahad celinaya walaashay Nimco Yaasiin oo aniga walaashaya, oo markii aan u sheegay Berbere in laga soo dalbaday, Run ahaantii iyadoo xaflad leh xafladdii u joojisay oo aan si kadisa weliba ku soo qaaday.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.